Qaar ka mid ah jaaliyadda ka soo jeeda waqooyiga Galgaduud ee Soomaaliya ee ku nool dalkan Maraykanka, gaar ahaana gobolka Ohio, ayaa shir jaraa'id oo ay maanta isugu yimaadeen waxa ay ku cambaarayeen falkii dhimashada iyo dhaawaca dhaliye ee ka dhacay Shiilamadow oo ah deegaan hoostaga magaalada Caabudwaaq. Waxa ay si buuxda u ayideen hadalkii Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax, iyaga oo dowladda Soomaaliyana ku dhaliilay in ay ka gaabisay sugidda amniga shacabka iyo ilaalinta hubka. Waxa ay sidoo kale xuseen in la soo gaaray xilligii dadka waqooyiga Galgaduud ay ku baraarugi lahaayeen in maamulka Galmudug uusan ahayn mid iyaga matala. Ugu dambayna waxaa laga soo saaray warmutiyeed ku aadan shirka jaraa'id iyo wixii ka soo baxay, wuxuuna u dhacay sida tan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. صدق الله العظيم.
Marka koowaad waxaan ka tacsiyeynaynaa meeshaas dhibaatadii ka dhacday dadkii ku dhintay. Allah u naxariistaan leenahay, dhib weyn baa ka dhacay. Marka labaadna halkan waxaan isugu nimid inaan taageero buuxda u muujinno, garab istaagno Ugaas Maxamed Axmed Ugaas Faarax oo ka hadlay arrintan dhacdadan ka hadlay. Baaqi ugaaska iyo hadalkii ugaaska xaqiiqdii si fiican buu u dhigay, sababtoo ugaasku waa deegaanku ugaaska ka ahaa, odaga u ahaa, waajib baana ka saarnaa inuu ka hadlo. Halkan waxaan caddaynaynaa baaqi ugaaska inaan garab taagannahay, sabood garaynayno.
Oo aan u hambalyaynhayaa haddana shacab weynaha Soomaaliyeed intii ay dhibayso arrintaanu oo Soomaalinimo ay u dhibayso, degaamada lagu samaynhayo aan xaqa ahayn oo xag islaamnimo iyo xag ehelnimo iyo xag soomaalinimo midna aan ugu hamayn, intii ka xun arrintaas oo Soomaaliyana waa salaamaynaa, waana u hambalyaynaynaa. Waxaan kaloo ku xejinaynaa, waan rabaa inaan ku xejiyo beesha arrintu ku dhacday, ugaaskooda, Ugaas Maxamed, Ugaas Kayse, Ugaas Faarax. Aad iyo aad baan kelmadahaagii iyo warkaagii intaba kuugu raacsannahay. Annagu haddaan nahay dibad joog, aad iyo aad baanu arrintaas kuugu raacsannahay, waana kugu ayidaynaa.
Doqonta waxaa la yidhi usha agteeda taal baa lagu dhuftaa. Hubkii tahriibta ahaa oo guryaha reesada la keenay oo habeen iyo maalin na dhex yaalay wuxuu ahaa masiibo. Ilaahay subxaana wa tacaalaha wiilashaas kor ha ka yeele, ummaddii Soomaaliyeedna ay ka qabteen, annagana ay naga qabteen. Marka waxay naga mudan yihiin inaanu waa SYL qarnigan inaan taaladii SYL u dhigno oo taariikh u samaynay naga mudan yihiin. Soomaalina way badbaadiyeen, Soomaalina way badbaadiyeen, annagana waxa waaye sharafkayagii iyo cirdigayagii iyo jiritaankayagii bay badbaadiyeen. Inaan masiibo habeen iyo maalinna dhex taallay aan naloo soo adeegsan oo nala kulaynin oo nala dhihinin taariikh xun aysan hubkaasu nagu reebin oo la dhihin moogayaal intaasoo hameen buu dhexdooda yaallay, ayagii baana lagu laayay. Aad bay noo badbaadiyeen kuwaas, kor Allaha ka yeelo.
Shirkan aan maanta isugu nimid wuxuu daaran yahay dhibkii ka dhacay waqooyiga Galgaduud oo ku dhacay beesha Sade. Ikhyaartii horena waa ka hadashay, aniguna hadda waxaan u soo istaagay inaan arrintaas xoojiyo. Nin baa yidhi baa la yidhi dabow dabow haddaan nidhaahna ma afkaana gubanhayo. Annagoo shacabahoo dowladdii rabna inay horta dowladdiina nacday baa noo muuqato. Buundooyinkii baa naga go'ay, daad baa na qaaday, dowlad kale ma ana lahayn, dowladdaa noo dowlad ahayd wayna dayacday.
Intii soo hartay oo webiyada ka fogeyd oo xuduudihii ay joogeen oo xilku ka saarnaa ilaalinaysana, dowladdu waxay ku tilmaantay Maleysiya beeleed. Nin shacab ahoo geeliisa raacanhaya waxaa leeyahay Maleysiya beeleed baa hubki dhacday. Hub dowla waxaa la arki jiray inuu markab ku imaado ama diyaarad ku imaado, ayraboor ka soo dego ama dekad ka soo dego. Hub dowladeedoo kontarabaan lama arki jirin. Waa arrin cusub. Waxaa la yidhi geelu lugaha dambuu habeed ku leeyahay, kuwa hore hadduu ku yeesho waa ged cusub. Arrintaas ayadaa inay shacabku maalin walba madaxa dadbaan ay xishoodaan, dowladduna ayna xishoonin, wax shaqayn kara maaha.
Meeshaan waxaan iskugu nimid waxa weeyaan waa tiiraanyo, waa qalbi jab, waa murugo, waa filan waa. Wax filan waay ayay nagu noqotay arrintaani. Dhacdooyinka noocaana way dhacaan, laakiin waxaan wax la aqbali kara noqon waaya waxay tahay xaqiiqdii. Dowlad horta haddii dowladu jiri lahayd maanta xaqiiq ah oo dowlad dhab hadday jiri lahayd, actionka ama ficilka ugu horeeya oo samayn lahayn waxay ahaan lahayd kow, dadkii hubkan u socday inay soo xirxiraan. Midda labaadna waxay samayn lahaayeen dadkii qabtay oo ka hortagay inay abaal mariyaan oo saraakiil iyo janano ka dhigaan oo dalacsiyaan. Midda saddexaadna waxay ahaan lahayd inay dhaawacooda iyo dhimashadooda iyagu qaataan. Bal inta lagu laayay oo lagugu tuntay oo sidii raba lagaa yeelay oo ciidankii laguu soo diray, haddana inay dhahaan waxaan rabnaa in amar kale laga soo saaro, hubkii lasoo aruuriyo oo wixii dhinta dameere laga soo qaado.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Si tiiraanya leh ayaanu uga tacsiyeynaynaa wiilasha Soomaaliyeed oo naftooda hurayaalka ah oo badbaadiyey calanka ciidda iyo cirdiga ummadda Soomaaliyeed ee halkaa ku naf waayey. Runtii shahaada haddii ay jirto iyo maxaa la yidhaahdaa halgamayaal hadday jiraan waa wiilashaas. Reerihii ay ka baxeenna waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa bedel khayr qaba inuu siiyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Labada dhanba waa wiilal Soomaaliyeed waxa dhintay, marnaba kuma faraxsanin mana soo dhaweynayno, laakiin waxaa nasiib darro ah oo runtii anigu aan sugahayay jawaab cidda ka bixin doonto hubkan cidda iska leh. Markii aan maqlay dowladda federaalka ayaa ka hadashay oo tiri hubkaasi kontrabaan buu ahaa, ciidamo nisaa ayaa ogaado jidka u galoo gelbinahayay. Maya, arrintaasi sax maaha. Dowladda federaalka waxay noo sheegtay Itoobiya iyo Soomaaliya abeeso nool inay kala goosatay. Waataanu ka heesayno Itoobiya sowma oga arka Afrika inaan nahay. Anu kole waa iska qalbi fudud oo markii la yidhaahdo dalka loo socdaa dadka ka hadlaan ka mid ahay. Hobolada waa beri baa la kiciyeyoo maxaa la yidhaha ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaada ku hays. Dowladdeennu nooma sheegin Itoobiya heer aan gaarnay inaan hub inta ka soo gadanno ama aynu soo siiso si aan ugu baabi'ino shacabkeenna.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Annagoo ah shacabka qurba joogta Soomaaliyeed ee ka soo jeeda degmooyinka deegaamada waqooyiga Galgaduud ee mashaqadu ka dhacday bisha toddobaad 15-keedii 2024-ka, kaas oo ay ka soo gaareen shacab badan oo Soomaaliyeed dhibaato ay isugu jirto dhimasho, dhaawac, barakac iyo hanti guud oo burburtay. Annagoo ku hadlayna magaca deegaanka, matalayna dhammaan dareenka shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, islamarkaana ka ambaqaadayna marxaladaha amni darro ee dalka soo wajahaya, waxaannu halkan ku soo gudbinaynaa warmurtiyeed iyo baaq. Annagoo og kana ambaqaadayna dhacdadii dhacday iyo qaabkay ku timid, annagoo si dhow ula soconno marxaladaha kala duwan ee dalku marayo, annagoo og marxaladaha kala duwan ee gobolkani soo maray, iyadoo dadka deegaankan yihiin dad jecel nabadda, dowladnimada, mar kastana u taagin taageeridda hannaanka dowladnimo, annagoo aad ula soconna heerka eexeed ee loo maamulay qaabkii hubqaybintu dowladdu shacabku ku hubaysay, iyadoo loogu magacdaray kacdoon shacab, annagoo u kuurgallay qaab siyaaseedka federaalka ee mar kasta dhinaca ka raran, annagoo ogayn gacan bidixaynta siyaasadda dalku ku socdo muddadii xukuumaddani dalka ay maamulaysay, markaannu aragnay wareegtadii ka soo baxday wasaaradda federaalka, wasaaradda amniga ee federaalka, markaannu aragnay warmurtiyeedka dowlad goboleedka Galmudug, annagoo og inay laga maarmaan tahay in laga wada qayb qaato amniga dalka guud ahaan iyo gaar ahaanba, lana garab istaago cid walba oo amniga sugaysa, Lana dagaalamaysa cid kasta oo cadow ka ah ummadda Soomaaliyeed iyo dalkaba. Waxaannu halkan ku soo gudbinaynaa: kow, waxaannu u tacsiyeynaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana waxaannu si khaasa halkan ugu tacsiyeynaynaa, tacsina ugu diraynaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii dadkii ku geeriyooday dagaalka xaqdarre, intii ku dhaawacantayna Ilaahaygi subxaana qaadirkaha uu caafimaad deg dega siiyo. Labo, waxaannu cambaaraynaynaa cid kasta oo ku lug lahayd falkaas, gaar ahaan ciddii ka dambaysay xasuuqan loo geystay dadka shacabka ah ee reer miyiga, laguna laayay iyagoo waxba galabsan, kaas oo ay geysteen ciidamada nabad sugidda ee dowladda federaalka halkii ay ka sugi lahaayeen amniga dadka. Saddex, waxaannu sidoo kale cambaaraynaynaa dadka qowlaysatada ah ee caddaystay inay ka macaashaan hubka sharci darrada ah ee dalka lagu soo gelinayo siyaalo kala duwan ee sharci darrada ah, una gudbinaya cadowga ummadda Soomaaliyeed. Afar, waxaannu aad uga xunnahay warmurtiyeedka ay dowladda federaalku ku soo saartay dhacdadan, ayna ku tilmaantay maleeshiya beeleed dadka shacabka ah ee xaqdarrada sida xaqdarrada ah deegaankooda loogu xasuuqay ayna u geysteen ciidamada nabad sugidda. Shan, waxaannu aad uga xunnahay in shaqadii ciidamada qalabka sida ee ilaalinta xuduudaha loo wareejiyo ciidanka nabad sugidda, kaas oo loola jeedo in lagu fushado dana gaar ah sida dhacdadan oo kale iyo soo gelin iyo gudbinta ganacsiga wax kasta oo sharci darro ah. Sidaas darteed waxaannu soo jeedinaynaa baaqan. Kow, waxaannu dowladda federaalka ugu baaqaynaa kana sugaynaa inay qaadato mas-uuliyadda wax alla oo ka dhacay, wax kasta oo ka dhacay meeshaas uu dagaalku shacabka Soomaaliyeed lagu xasuuqay. Labo, waxaannu dowladda federaalka iyo maamulka Galmudugba ugu baaqaynaa inay ciddii ka dambaysay dhacdadan la hor keeno sharciga. Saddex, in dowladda federaalku hesho ciddii iska lahayd hubkan lala hor keeno sharciga. Afar, waxaannu dowladda federaalka ugu baaqaynaa inay magdhow ka bixiso dadkii ku dhintay dhacdadaas, dawaysana dhaawacyada, islamarkaana ka bixiso magdhow wixii burbur hantiyeed ah oo meesha ka dhacay. Shan, waxaannu dowladda federaalka ugu baaqaynaa inay ka baaqsato wax kasta oo keeni kara isku dhac dadka deegaanka ah iyo dowladda, kana qaado ciidamada ay soo dhoobtay aagga. Gunaanad, waxaannu si buuxda u taageeraynaa baaqa ugaaska beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax, uu ugu baaqay dadka ka soo jeeda deegaanka waqooyiga Galgaduud inay isugu yimaadaan shir deg deg ah ay uga tashanayaan aayahooda iyo cawaaqibkooda dambe. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.